Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada soo socda. Muuqaalkan share gareeya, mahadsanidin. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Kooxda Barcelona ayaa xalay ciyaartay kulan ka tirsan tartanka UEFA Champions League, waxayna la ciyaartay kooxda Ferencvaros FC, waxayna ku wada ciyaareen garoonka Puskas Arena Stadium ayayna ku wada ciyaareen. Kooxda Barcelona ayaa guul ka gaartay kooxda Ferencvaros la'aanta Leo Messi, Marc-Andre ter Stegen iyo Philippe Coutinho, kuwaasoo ciyaarta xalay ka maqnaayeen. Goolka koowaad ee kooxda Barcelona waxaa bilaabay Antoine Griezmann. Goolka labaad ee kooxda Barcelona waxaa dhaliyay laacibka Martin Braithwaite. Laba kulan ayuu ciyaaray tartanka UEFA Champions League, saddex gool ayuu ka dhaliyay. Goolka saddexaad ee kooxda Barcelona xalay waxaa u dhaliyay laacibka Ousmane Dembele. Ciyaartaas ayaa guud ahaan kusoo dhamaatay 3-0 ee guusha ay ku raacday kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona kulanka ugu dambeeya wareegga guruubyada tartanka UEFA Champions League waxay la ciyaari doontaa kooxda Juventus. Saaxiibayaal, kulanka xalay haddaad daawatay, aragtiina waad kasoo dhiibi kartiin sida u ahaa qaab ciyaareedka Pjanic. Waad ku mahadsanyihiin daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga soo arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.